Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan tala ku darsado caawa shirki ka dhacay Dooxa Qatar oo muslimka oo dhan isugu yimid kadib markii Netanyahu iyo dowladdiisa Yuhuuddu ay duqeeyeen Dooxa Khadar, iyagoo raadinaya nimankii Falastiinka madaxda u ahaa. Shirkii kadib waxaa la isku soo qaaday in la samaysto ciidan muslimka oo dhan leeyahay. Haddana hadda idaacadaha waxaan ka dhagaysanayay 24 saac u dambeysay ama 48 saac u dambeysay, 48 saac ugu dambeysay, in ay muslimkii isugu tegay Dooxa Khadar oo 57da waddan ahaa qaarkood inay diidan yihiin in la dhiso ciidan muslim NATO oo kala ah oo NATOda reer galbeedka u qalma, inay ayagii qaar diidan yihiin oo danahooda khaaska aysan ka dhex arkin, qaarna ay la quman tahay in la sameeyo. Qodobkaasaan rabaa marka inaan ra'yigii ku darsado aniguna, maadaama aan qof muslima aan ahay, inaan marka fikirkayga waxa ila quman inaan meeshan usoo bandhigo nimankii isugu tegay Dooxa Khadar oo muslimka kontooda wadanaha yaan rabaa inaan ra'yi ku darsado. Ciwaankayga marka waxaa weeye qaybta hore madaxweynaha Masar Cabdicasiis Siisi iyo dalka Masar, qaybta dambe waxaa weeye Bakistan iyo Sacuudiga. Waxaan usoo qaatay ciwaankaas. Sacuudiga wuxuu keenay shirkii kadib inuu Bakistan, maadaama nuclear leedahay oo waddanka muslimka keliya nuclear leh ay Bakistan tahay, inuu Bakistan xiriir amni inuu la samaysto, oo macnihiisu yahay haddii la weeraro Sacuudiga in ciidamada Bakistan dagaalka soo galaan, haddii Bakistan la weerarana Sacuudiga dagaalka ciidamadiisa la galaan. Waxaan kaloo usoo qaaday in maalmihii u dambeysay Masar la sheegayo waxaa suurtagalaba in madaxweynaha Masar uu amar siiyo ciidamada Masar oo ay weeraraan Netanyahu iyo ciidamada Yuhuudda oo Israa'iil. Waxaan Masarna usoo qaatay oo ciwaanku ugu hormariyeyna ayadana waa qodobkaas. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob baan warka usoo qaabaystay. Kow, in la dhiso ciidamo muslimka oo NATO u qalmaha, sidee ugu macquulsan oo loo dhisi karaa, waa qodobkiiga koowaad. Qodobka labaad, Masar inay hadda weerarto Netanyahu iyo Israa'iil iyo dowladda Yuhuudda ma saxbaa mise wax ka saxsan baa jira, waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, see hogaaminta loo kala qaadanaya haddii la dhiso lagu guulaysto in ciidamo muslim la dhiso, hogaaminta dalalka muslimka oo 57da waddana see madaxnimada iyo jagooyinka ugu waaweyn see loo qaybsanaya. Saddexdaas qodob ayaa ra'yiga inaan kusoo kooba rabaa. Aniga qof ahaan waxaan aaminsanahay oo ku ra'yi ahay Professor Jeffrey David Sachs ninka la yidhaahdo oo Maraykanka ah oo odaga waayeelka ah iyo ragga ku gruubka ah oo uu ka mid yahay Colonel Douglas McGregor, John Mearsheimer, raggaa faraha badan oo odayaasha oo Maraykanka u badan, barofesoorada iyo odayaasha janamadii kornel ahaan jiray oo Amerikaanka u badan, waxay aaminsan yihiin adduunyada in nabad laga dhigo oo dagaalka saddexaad aan la bilaabin. Anigu raggaasaan ku fikira. Anigu waxaan qabaa waxa dagaal la yidhaha saddexaad ciddii wadda inay joojiso oo dagaal saddexaad adduunka laga ridin, adduunku nabadgelyo lagu noolaado. Anugu fikirkaasaan qof ahaan qabaa. Marka fikirkaygu halkaasuu salka ku haya oo ku salaysan yahay. Odayaashaasuna waxayba taagan yihiin dagaalka saddexaad waa bilowday, meel laga soo noqdo lama joogo, already waa la galay oo Ukraine buu ka bilowday iyo Ruushka iyo NATO. Inuu sii fida maahan oo China iyo sii gaara Taiwan iyo maxaan ku rahdaa bariga dhexe iyo Gase iyo mataqaanaa Qudus iyo inuu sii gaaro Talaabiib maahane meel laga soo noqdo ma taagna bay taagan yihiin odayaashaas. Laakiin anugu waxaan aaminsana weli meel laga qabtuu leeyahay. Dagaalka saddexaad meel gacanta laga qaban karo cidda wadda oo laga joojin karo oo adduunka nabad uu kusii socon karo baan anugu qabaa. Sheekh Saalax Alfawsaan oo culummada muslimiinta laysku raacsan yahay caalamka hadda nool inuu ugu aqoon badan yahay diinta islaamkana, waxaan aaminsanahay haddii la weydiiyo adduunka ma dagaal saddexaad baa laga ridaa mise waa la iska daayaa, inuu ku talinayo nabadgelyada xoogga hala saara, dagaalka hala joojiyo. Warkeenna waxaa saldhigoo aayadan qur-aanka, qaala tacaala: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghalida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Laba aayad ba ka dhig. Labada aayad midda hore Ilaahay nebigu wuxuu kula hadlahayaa waa dagaalkii Uxud baa Ilaahay aayadahaas kaga hadlahaya, Suuratu Aala Cimraan wey. Waxaa leeyahay muslimiinta iska cafi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, lana tasho. Haddaa go-aan gaartaanna go-aankiina ku adkaysta, ha ka noqonina. Aayadda labaadna waxay ka hadlaysaa Ilaahay hadduu idinla jiro cidna idinkama adkaan karto, hadduu Ilaahay idin duleeyo idin jabiyana cidna idiinma gargaari karto. Markaan soo koobo labada aayad tafsiirkooda waa kuwaas. Waxaan talada ugu hormarayaa sidee loo dhisaa ciidamo muslima. Waxaan arkaa meesha ugu macquulsan iyo meesha hadda ay marayso, maadaama Sacuudiga hadda uu aas-aasay Bakistan iyo Sacuudigu inay xulafo gaara noqdaan oo ka gaar ah 57 waddan oo muslimka ah. Waxaan qabaa ninka ugu habboon oo shirkaas hadda abuuli kara oo isugu yeeri kara inuu yahay madaxweynaha Masar, Jenaraal Cabdicasiis Siisi. Waxaan kula talin lahaa ama aniga ii muuqda ama haddaan ahaan lahaa Cabdicasiis Siisi madaxweynaha Masar, Erdogan baan wici lahaa madaxweynaha Turkiga. Waxaan dhihi lahaa Istanbul waxaad ku casuntaa boqorka Sacuudiga MBS, Boqor Salmaan, Boqor Maxamed bin Salmaan iyo prime ministerka Bakistan Maxamed Shariif iyo madaxweynaha Algeria. Saddexdaas aniga Cabdicasiis Siisina waan imaanayaa, adiga Erdogan, shantanadaas aan Istanbul aan isugu nimaano. Waxaa laga hadlahayaa Sacuudiga iyo Pakistan aas-aaska ay sameeyeen oo in la samaysta ah Bakistan iyo Sacuudiga keligood xiriir iyo heshiis nabadgelyo oo wadanba waddan kale haddii la wara dagaalka la gelayo in la ballaariyo muslimka o dhan arrintaa laga dhigo oon lagu joojin Sacuudi iyo Pakistan. Shan looga dhigo Algeria, Masar iyo Turki. Shantaas in laga bilaabo aas-aaskii. Haddii marka intaa laysku afgarto in la ballaariyo oo shantaas laga dhiga aas-aaskii ciidan muslim oo NATO u qalma reer galbeedka neetadiisa, in markaa kadib loo yeero prime ministerka nimanka la dhaho Malaysia, madaxweynaha Indonesia, madaxweynaha maxaanku rahdaa nimankan Iiraan, saddexdaasna in hal mar loo yeero. Markaa sideed bay noqonayaan. Bal sideeddaa waddan oo muslimiinta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo science iyo technology ahaan iyo siyaasad ahaan ugu xoog badan In bal sideeddaas lagu bilaabo aas-aaska ugu horeysa oo la dhiso ciidan muslim ah oo u qalma NATO, ama kuwa Chiniiska u qalma ama kuwa mataqaana Ruushka u qalma iyo Sofiyeetka. Kadibna markaas saddex saddex loogu soo daro ama hal hal loogu soo daro ama labo laba ama shan shan, siday ku macquul tahay. Waxaan ku doortay in Istanbul iyo Erdogan laga dhiga saldhigga, marka horena loo yeero Sacuudiga iyo Bakistan iyo Algeria, Cabdicasiis Siisina uu isugu yeera intaas, asna uu yimaado Istanbul. Qorshaha waxaan ka wataa wadamadaanu aan hadda shanta iraha laga bilaabo. Turkiga waa Cusmaaniyiintii caalamkan muslimka dhowr boqol sano xukumi jiray. Shanta qaaradna waxaa laga helayaa dad Turki ah oo waagii Cusmaaniyiinta halkaas tegay oo diinta gaarsiiyey, welina ku nool. Ha u badnaadeen Central Asiaba, ha u badnaadeen ilaa China ayay sii socdaan. Turkigu waa dal weyn oo shanta qaarad aan meel kasta laga helayo. Wuxuu ku jiraa haddana NATO ciidanka labaad. Saddex, sayniska iyo technologyga iyo qalabka militariga hadda oo casriga oo lagu diro caalamkan muslimiinta hadda asaga ugu horeeya, marka laga reebo nuclearka Bakistan. Bakistan waxaan usu daray nuclear bay leedahay, waana waddan fara badan ilaa 100 milyan. Waa waddanka haddana caalamka sida la sheego xagga sirdoonka dhowrka waddan ugu horreeya caalamka ayuu ku jiraa. Waa niman haddana dagaalka expertise oo dagaalkii Sofiyeetka iyo Afghanistan wixii tababarayay sirdoonka waxay ahaayeen Bakistan. Waxa Afghanistan dagaalka la geliyey Bakistan bay ahaayeen. Magacay wateen Afghanistanka, laakiin ragga meesha ka dagaalamayay waa Bakistan. Sofiyeetka waxa kiciyey waa Bakistan oo ka saaray Afghanistan. Marka ilaa 1979 bay dagaalamayeen. Waa expertise ciidamada nimankan Bakistan oo militariga. Sacuudigu wuxuu hayaa dhaqaalihii caalamka, Kacbadii, qabrigii nebiguna waa ku yaalaan, diintiina way hayaan oo wakiil bay ka yihiin. Hadday aqoontaana ayagaa muslimka ugu aqoon badan. Masar baa ku xigta iyo jaamacadda Ashar. Meesha un cilmiga muslim loo doontaa waa uun Maka iyo mataqaan Madiina iyo mataqaana Asharta oo Masar wey. Iyagana diinta iyo dhaqaalaha baan ugu soo daray. Masar waa Africa waddanka ugu xoog badan ama Carabahaba ciidan ahaan, waana dagaalyahan weeye. Masaaridu hadday go-aansa inay dagaalamaan, niman aad dagaalka u yaqaano wey. Aqoon ahaan xataa aqoontooda militarigu aad bay u sarreysaa, oo nimankan waxay aadaan mar walba qoladan West Point oo Maraykanka bay aadaan janamadooda, oo Soomaaliya waagii la joogayba kuliyadaha baanduulka Soomaaliya iyo istraatiijiga ayagaa macallimiin ka ahaa. Waa niman aad u yaqaana taatikada militariga. Algeria waa waddanka Masar ku xiga Africa, Carabaha weliba marka Nigeria laga reebo oo Afrikada madow ah, Afrikada cad oo Carabta, Masar waxaa ku xiga xagga militariga Algeria wey. Ayagana Algeria saasaan ugu yeeray. Marka markii laysku yimaado oo shanta aan ka bilaabay laga bilaabo oo Sisi ka bilaabo, haddana lasoo kordhiyo oo Iran iyo lagu soo daro Malaysia iyo Indonesia, saas loo sii wado, madaxnimada see loo qaybsanaya? Qodobka ugu adag waa qodobkan. Waxa hadda shirkii loo Dooxa loogu heshiin waayana waa qodobkan. Yaa madax noqonaya? Muslimkii waxaa khadyaal looga taaganya madaxnimo jacayl. Mid kasta wuxuu rabaa isaga in taaska loo saaro, adaa boqora muslimka xukumo in la dhaho.
Waa dhibka Soomaaliya kasoo bilow ilaa iyo waxaad ku geysaa muslimka meesha ugu dambaysa China. Qof kastoo muslima keligiisu wuxuu madaxa ku duubanayaa boqortooyo, waa inuu isagu adduunka o dhan muslimka xukuma ama adduunka o dhan biniadamka xukuma. Waana cillad weyn oo aada u xun wey, waa qalad weyn oo aada u liita wey. Qodobkaa marka waan ku soo noqonaya, waxaan ku hormarayaa Cabdicasiis Siisi, madaxweynaha Masar, inuu hadda weeraro Israa'iil iyo Netanyahu dowladdiisa iyo ciidamada Israa'iil. Maxaa ka saxsan? Ani horta waxaan qabaa, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waxaan qabaa inuusan weerarin Siisi iyo ciidamo Masar, inuusan amarsin inay Israa'iil iyo weeraraan Netanyahu iyo dowladdiisa iyo ciidamadiisa. Waxaan kala jeedaa, waxaa ka habboon arrintii Khadar bilowday oo ahaa siyaasad in lagu wajaho Netanyahu iyo dowladdiisa iyo xisbigiisa Likud Party, oo ahaa in laba dowladood loo sameeyo, Falastiin iyo Israa'iil oo isgarab yaalla, xabadda la joojiyo, maxaabiista la isweydaarsado. Taasaa waxay ka habboon tahay inuu Siisi hadda Israa'iil weeraro, dagaalkuna kii saddexaadba halkaa ka bilowda oo Ukraineba ka hor ay Masaaradu bilowdo. Waxaa ka habboon in arrinta diblomaasiyadda oo Khadar iyo boqorka Khadar ay bilaabeen, Boqor Tamiim, arrintaas in laga warsugo. Ingiriiska hadda aan ka soo hadlay, London, UK, Faransiiska, wadamadii oo reer Yurub oo dhan oo Westernka iyo EU-da iyo wax alla wixii adduunka oo dhan baa waxay ka shaqaynayaan, ilaa UN-ka laga oo dhan, caalamka o dhan baa waxay ka shaqaynayaan, marka Maraykan laga reebo iyo dhowr qof oo kale, dhowr wadan oo kale, in la sameeyo dowlad ay leedahay Falastiin, laga barbar dhigo mataqaanaa Israa'iil, xabadda la joojiyo, maxaabiista la iswadasado, nabad lagu wada noolaado. Midaasaan waxaan qabaa horta Cabdicasiis Siisi iyo Masar inay ka warsugaan oo taas aan loo gacan dhaafin boqorka Khadar, Boqor Tamiim, oo horta bal arrintaas xoogga la saaro, 57-dii waddan oo muslimka dhammaan ay isugu tagaan arrintaas. Horta bal Falastiin in waddan laga dhigo, maxaabiistana la iswadaarsado, xabaddana Netanyahu lagu qasbo inuu joojiyo, ciidamadiisana kala baxo Gasa. Taas siyaasadda yaan waxaan qabaa inay ka mira dhal fiican tahay inay Masar weerarto ciidamada Israa'iil. Waxaan u leeyahay oo kale oo qodobka labaad ah, Masar iyo Siisi iyo 57-da muslim oo waddanka ciidan ahaan hadda dagaal diyaar uma aha. Maxaan kala jeedaa diyaar dagaal uma aha? Waxay ka socotaa Ruushka iyo Ukraine oo ay NATO Ukraine ay difaacayso, oo magaca Ukraine watahay wax dagaalamaya waa NATO. Kaasaa dagaalkii saddexaad inuu hadda qarxo ay qarka u saaran tahay. Waxaa kaloo dagaal labaad ah Taiwan. Chiniiskii waxaa la sheegayaa wuxuu qarka u saaran yahay inuu xoog kula wareego hadduu kula wareegi waayo siyaasad. Sababtuu siyaasiyiin waaweyn oo Taiwan ahay waxay aaminsan yihiin Jinping siyaasaddiisa ah in Taiwan ay tahay gobol ka mida China ayna ku biiraan bay siyaasiyiin waaweyn oo Taiwan aaminsan yihiin, sida ay sheegayaan odayaashan brofesorada Maraykanka, Jeffrey Sachs iyo raggiisa. Marka waxaa laga yaabaa Chinisku sidii Hong Kong 1997, waagaa Rotterdam baan ku noolaa, Netherland, ay ula wareegeen oo Ingiriisku u wareejiyey iyadoo xabad dhicin Hong Kong Chiniiska, inuu Taiwanna la wareego Jinping, inuu saas isagoo isticmaalaya siyaasiyiin waaweyn oo reer Taiwana baa laga yaabaa. Hadday u hirgeli weydo, inuu xabad ku qabsaduu rabaa. Dagaalkaasna waa dagaal labaad oo caalamka kii saddexaad inuu ka qarxo ay qarka u saaran tahay. NATO iyo Maraykanna waa difaacayna Taiwan bay taagan yihiin. Maadaama marka muslimku hadda uuba isla yahayba inay ciidan dhisan isku diidan yihiin, waxay noqonaysaa Siisi iyo Masaaridu waxay la dagaalamayaan ma ahan ciidamada Israa'iil iyo Netanyahu iyo Likud Party, waa NATO. Waxa meesha ka dagaalamaya waa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis. Cabdicasiis Siisi iyo janamada Masaaridow, meesha Ukraine waxa magaca Ukraine waa tahay waa NATO waxa Ruushka la diriraya. Meeshan qasa waxa la diriraya wiilasha yaroo mataqaan Falastiinkana waa NATO. Netanyahu iyo nimankan reer Bani Israa'iil iyo maxaan ku rahdaa ciidamada IDF ta oo reer Bani Israa'iil oo Yuhuuddu magacay wataana meesha qalabka iyo kaartada militariga iyo ciidamo diriraya waa reer galbeedkii NATO wey oo Turkiga laga reebay. Marka ma Masaarida keliya marka NATO la diriraysa, Cabdicasiisyo? Marka waa aragtaa ciidamadaada oo keligooda Masaare iyo NATO inay diriraan. Taasna waa waxaan u leeyahay xagga siyaasadday ka dhowdahay. Ciidan ahaan Muslim maantay dagaalami kara oo ama NATO la diriri kara ama Ruushka la diriri kara ama China la diriri kara anugu ma ogi. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed ma ogi. Sababtuu nimanka haddaba ku heshiin waaye inay ciidan dhistaan NATO u qalma, niman dagaal saddexaad iska celin kara hadda ama bilaabi kara ama xataa weerar bilaabi kara ama difaac geli kara anugu ma arko. NATO waa midaysan tahay, hal qof baa xukuma. Ruushka waa hal wadan, Putin baa xukuma. Chiniiska Shinbi baa xukuma. Muslimka yaa xukuma? Nin walba mooradiisu wuxuu ka yahay waayeel, cid cid xukunta ma laha. Ayadoo saasa Masar inay marka NATO la dirto xigmad iyo caqli midna maha. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Masar, dhinacna waxaad dhistaa in ciidan Muslim NATO u qalma la dhiso oo halkaas xoogga saar oo shaqo ka dhigo, dhinacan kalena gacanta kale kula shaqee boqorka Boqor Tamiim oo Khadaro in xagga siyaasadda xoogga la saaro oo UN-ka iyo EU-da iyo UK iyo maxaan ku rahdaa caalamkao dhan iyo kontidooda Muslim iyo Eshiyaanka iyo China iyo Ruush waxoo dhan in Falastiin dowlad loo helo, xabadana la joojiya, maxaabiistana la iswadaarsado, Netanyahuna ciidankiisa meesha kala baxo lagu qasbo. Arrintaas inaad gacana kala shaqaysa boqorka Khadar, boqorka Khadarna uusan istaajin siyaasadda uu bilaabay oo macnaha fiican leh. Halkaasaan arkaa inay ka dhowdahay guusha iyo xigmadda iyo caqligu. Qodobkaasna intaasaan kaga tegay. Haddaan ku soo noqdo kan ugu adag oon dib u dhigay, see madaxnimada loo kala qaadanaya? Anuu madaxnimadii waa qaybiyey fikirkayga, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Kow, siyaasadda waxaa iyo meesha marka ugu horeysa waxaa waayeel laga dhigaya Erdogan iyo Turkiga. Siyaasaddana waxaa madax ka noqonaya hogaaminteeda oo looga dambeynaya madaxweynaha Turkiga Erdogan. Militariga waxaa madax looga dhigayaa Bakistan, waxaana ku-xigeenka laga dhigayaa Masar baa ku-xigeen looga dhigayaa. Maanaa ciidamada muslimka marka la dhisay ninka u sarreynaya waa inuu noqdaa nin Bakistaani ah, ninka ku-xigana waa inuu Masar noqdaa, janan Masaari ah. Mar kastana waa in la bedelaa ku-xigeenka oo marka dambe Iiraan loo dhiibaa. Marka Masar hal sano ay hayso waa in hal sano Iiraanna lagu bedelaa, haddana hal sano Turkiya lagu bedelaa, haddana hal sano mataqaan Malaysia lagu bedelaa, hal sano haddana mataqaan Indonesia, hal sano Algeria. Laakiin kan ugu sarreeya ciidamada muslimka mar kasta inuu Bakistan ahaada, maadaama ay nuclear wataan nimankaasu, oo haddii nuclear laysku qaraacayo iyaga aan lagala hormarin. Ninka nuclearka amarka bixinayana waa inuu noqdaa madaxweynaha Bakistan, prime ministerka Bakistan iyo jananka Bakistan. Saasaan u idhi mar kasta ciidan muslimka madaxda ugu sarreysa waa inuu noqdaa jananka Bakistan, ku-xigeenkana waa inuu wareegta noqdaa sida ciidamadu loo kala xoog badan yahay. Halkaas waxaan ka dhacay siyaasaddii iyo militarigii. Dhaqaalihii waa inay bixiyaan nimankan la dhaha Khaliijka iyo lagu daray Iiraan lagu daray. Nimankan Khaliijka waxaad ka bilowdaa Sacuudiga, waxaad ku geysaa qoladan Cumaan oo dariska nala ah oo Yamanta asalka ah oo Ingiriisku kala jaray oo Cumaan loo bixiyey. Waxaa shidaalka leh waa inay ciidamadan 57 wadan oo muslimka laga keenayo dhaqaalihiis waa inay bixiyaan, oo Sacuudigu uu lacag badan yahay, Iiraanna ku xigto.
Halkaas siyaasaddii iyo militarigii dhaqaalihii baan ka falxashay, soo maha? Tan ugu dambaysa qodobka diinta weeye, islaamka iyo hogaaminta. Madaxweyne kasta wuxuu la imaanaya, kasoo qaad Erdogan oo kale, shiikhiisuu la imaanaya. Cabdicasiisi wuxuu la imaanayaa shiikhiisa. Maxaan ku rahdaa, Algeria wuxuu la imaanayaa shiikhiisa, Indonesia wuxuu la imaanayaa shiikhiisa, Maleeshiya shiikhiisa. Sacuudiguna waxay keensanayaan Sheekh Saalax Alfawsaan. Waxaa madax looga dhigayaa culummada muslimka o dhan Sheekh Saalax Alfawsaan, maadaama laysku raacsan yahay inuu muslimka ugu aqoon badan yahay. Halkaa waxaan rabaa inaan ku qawraco waxaan dhaha firqa diimeedka, inaan waxaan rabaa khadkiisa laga tallaabo, la qawraco, laga gudbo, oo culummadaas dhammaantood muslim kontobada waddana in madax looga dhigo Sheekh Saalax Alfawsaan, maadaama kacbadii iyo qabrigii masjidka uu fadhiyo nebiga, haddana uu ugu cilmi badan yahay sida laysku raacsan yahay culummada nool oo muslimiinta. Kadibna waxaa ag fadhiya marka oo la jooga Boqor Salmaan. Boqor Salmaanna waxaa sii ag fadhiya ninka boqortooyada inuu la wareegaya la aaminsan yahay oo ah MBS, Maxamed binu Salmaan. Marka la shiro oo siyaasaddii uu miiska soo saaro lagu hagi lahaa kondobadan dowlad oo muslimka, Erdogan, Bakistaanna militarigii ay shaxdii keenta meesha, qoladan khaliijkuna dhaqaalihii keenaan, waxaa loo baahan yahay intaas oo laysku daray sidee loo fulinaya? Waa in la helaa rabbi rasuul qowlkoodii, soo maha? Waa in markaa Sheekh Saalax la weydiiyaa oo la dhahaa: "Sheekh Saalaxow, annagu intaa diyaar baan nahay, markay saas maraysa arrinta, rabbi muxuu yiri, rasuul muxuu yiri, sala Allahu aleyh waali wasalam?" Sheekh Saalax markuu sheego iyo culimmadiisii, waxaa feermanaya Boqor Salmaan, boqorka Sacuudiga. Kadibna waxaa loo dhiibayaa ninka boqortooyada iska leh oo hadda shaqada wada. Ilaa hadda Boqor Salmaan waayeel buu noqday, shaqadii waxaa wada Boqor Maxamed bin Salmaan. Markaa diintiina marka waxaa wakiilka ah Sacuudiga iyo Boqor Salmaan iyo Boqor Maxamed binu Salmaan iyo Sheekh Saalax Alfawsaan. Waddan kastana shiikhiisii wuu keensaday, ayadoo marka aan cidno meesha inay ka maqan tahay aan laysku tuhmayn, oo aan Sheekh Saalax iyo Sacuudiga la tuhmayn inay mataqaan diinta ayagu keligood ay iska kaxaysteen. Waddan kasta shiikhiisii uu meesha la imaanayo oo laga doodayo oo talada la isweydiinayo oo nin walba qur-aankiisii, kitaabkiisii, wuxuu xadiis yaqaan iyo mataqaan fiqiisa la kala baxayo. Kadibna feermada ugu dambaysa Sheekh Saalax Alfawsaan uu feermeynayo, kadibna boqorka Sacuudiga iyo boqorka hadda shaqada wada oo dhallinyarada uu feermeynaya. Hadda kahor halkan Facebooka waxaan ka yidhi, dagaal saddexaad hadduu dhaco, halka wadan oo carab ah oo ka baadayay waa Sacuudiga. Sheekadaa waxaan ka keenay qaabka uu siyaasadda u falkinayo hadda boqor MBS, Boqor Maxamed bin Salmaan. Waa arrin aad iyo aad u xigmadaysan wey. Waxaad garanaysaa markuu fashilmay shirkii Dooxa, tilaabada ugu horeysa oo qaaday MBS maxay tahay? Boqor Salmaan bin Maxamed, Boqor Maxamed bin Salmaan wuxuu qaaday Bakistan oo nuclearka muslimka haysata ayuu heshiis la galay inuu asna dhaqaalaha bixiyo, nuclearkana mataqaan qoladan haysata ciidamada laysku darsado. Halkaa waxaad garanaysaa siyaasaddiisa inay tahay mid aad iyo aad xigmad iyo macquul u ah oo ku fadhida caqli iyo shax weyn oo laga soo khuburo ka shaqaysay. Marka weli waxaan qabaa haddii dagaal saddexaad dhaco, halka waddanoo carab ka badbaadaya ama khasaarad ugu yar soo gaarayso inay tahay hogaamintan Boqor Salmaan iyo MBS, wiilka boqorku dhalay oo hadda shaqada wada, iyo ragga la taliya. Marka anigu marka waxaan isleeyahay qaabka loo dhisi karo ciidan muslimna waa qaabkaas, hogaaminta iyo madaxweynenimadana in loo daayo Erdogan iyo Turkiga. Waan sameeyey oo intaas oo 100 oo sano baa Cusmaaniyiintu muslimka xukumeen, taariikh badan bay hayaan, maamul bay yaqaanaan. Muslimkana hadda science iyo technology ayagaa ugu sarreeya, dhaqaale ahaana waddan dhaqaalihiisu hadda soo korayo oo meel fiicanna maraya wey. Ninkan Erdoganna almost 50 sano ka badan buu siyaasadda kusoo jiraa. Waa nin khabiir ah wey, waa nin hogaamintiisa wax badan muslim ka faa'iidayaan wey, waa nin meel kasta Central Asia ugu baatee dad Turkiya u joogaan wey, waa nin caalamka oo dhan siyaasaddiisa hadda laga aaminsan yahay oo cid walba furo oo xira wey.
Bakistaanna waxaan u keenay nuclearka iyo ciidamada. Haddii dagaal dhaco, waa halka wadan oo muslim ah oo aan wax fooda gelin kara la arag. Nuclear, ciidamadiisa, infantryga, siyaas mataqaan, sirdoonkiisa oo hadda reer galbeed iyo Maraykan ka yaaban yihiin Chinese. Qoladan Khaliijkana haddii lacag aan la haynin, siyaasadda mataqaana iyo caqliga iyo taariikhda Cusmaaniyiinta iyo Turkiga iyo mataqaan Erdogan iyo Hakan Fidan waxa ma samaynayso. Nuclearka mataqaan Bakistan iyo ciidamadiisana waxa ma samaynaya. Meesha dhaqaalaha lafdhabarti ah, dhaqaalihiina waxaa haya Sacuudi iyo Iiraan iyo nimankan Khaliijka. Intaas oo laysku daray siyaasad iyo military iyo dhaqaale oon diin Islaam iyo Rabbi iyo Rasuul waxay yidhaahdeen aan lagu shaqaynayna, muslim inuu guulaysto waa adagta oo guushu Ilaah bay ku xiranta. Ilaah inuu guulku siiyo, Nebi Maxamed inaad raadkiisa raacday ku xiranta. Saasay isugu xirantaha. Marka waa silsilad isku xiran. Hal mid haddaad ku qaldanto, wax kuu soconaya ma laha. Waxaa soo haray qaabka aan u eri Sisi: gacanna waxaa ku dhistaa ciidan muslim oo NATO u qalma, gacanna dowlad Falastiina ku dhis, adoo mataqaan la shaqaynaya boqorka, Boqor Tamiimka Khadar iyo caalamkii oo hadda diyaar u ah in Falastiin dowlad loo sameeyo, xabadda la joojiyo, maxaabiista la iswadaarsado. Halkaasna waan sababeeyey sababkaan u sheegay. Algeria waxaan ugu soo daray waan sheegay. Iiraan iyadana dhaqaale ahaan waa sheegay iyo technology ahaanba inay heer sare tahay. Middaan aan leeyahay Bakistan waa in markasta jananka uu noqdo ayadana waa sababeeyey oo nuclearka iyo xagga basaasnimada iyo sirdoonka iyo ilaa iyo 79-kii inay dagaal ku jirtay oo dagaalkii lagu kiciyey mataqaanaa Sofiyeetkii oo Afghanistan looga saaray, Bakistan bu ahaa wixii ka saaray. Afghanistanku waa dalada lagu dagaalamayey wey. Qoladan reer galbeedka waxa ka soo saaray hadda meesha waa Ruushia, China iyo Pakistan oo iskaashaday baa NATO ka saaray Afghanistan. Iyo Afghanistan iyo Taliban keligood waxa ma saari karaan. Afghanistan oo haddii laisku daro waa 20 milyan gebigeedaba. Marka dagaalka saldhigiisa ilaa 1978 ilaa iyo haddeertaa markii 2001-dii kasoo tageen reer galbeedku waa ciidamadan Bakistani wey. Ra'yi ku darsashadeydii shirkii ka dhacay Dooxa iyo shirkii labaadoo ka dhacay Sacuudiga oo Bakistan iyo Sacuudiga ay ku samaysteen ciidan u gaar ah, intaanaan ku darsaday. Haddii warkaas ama mid la mid ah ay hadda ka shaqaynayaan raggii koondobada ahaa oo inta Dooxa isugu tagay ku heshiin waayey inay ciidamo dhistaan, haddana ay laba laba iyo saddex saddex ay shir gaara u leeyihiin, anigana intaasaan ku darsaday qof muslim ahaan iyo oday garcad taladiisa. Marka muslimkana dhib kale ma haystee, Rabbi iyo Rasuul bay ka xiriir furteen. Ibliis iyo shaydaan iyo hawo iyo naf iyo xubu dunya wa karaahiyatulmowt, xadiiskii nebiga ayay dabagaleen. Adduunyo jacayl iyo geeri nacayb baa meeshaa dhigtay. Inay Rabbiyo Rasuul ka xiriir furteen baa meeshaa dhigtay. In caqligoodu la weynaaday baa meeshaa dhigtay. Ilamaa Rabbiyo Rasuul loo soo noqdo oo diinta Islaamka loo soo noqdo oo Qur-aanka iyo xadiiska loo soo noqdo maahane, sidaasaa aad waxaad u ahaanaysaan dad laga tegay oo adduunka dhan ka tego, ka hormaray oo dib u dhacay baad noqonaysaan. Waagii muslimku ay ku dhaqmayeen Qur-aanka iyo sunnada, caalamkan ayagaa xukumay oo madax ka ahaa. Sayniska iyo technologyga ayagaa hogaaminayay, medicinka ayagaa hogaaminayay, dagaalada iyo kaartada dagaalka ayagaa hogaaminayay, wanaag oo dhan ayagaa hogaaminayay, adduunkao dhan bay mataqaan u faa'iideyn jireen. Warkii intaasuu idii egyahay. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.